Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay sababta dowladda Federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay deegaanada ka tirsan Jubbaland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayso 7,000 oo askari ayay hore ugala wareegeen ciidamada dowladda. Dowladdu waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay in ay la wareegaan deegaanada ay ATMIS ka baxday ayaanu halkaas ugu dirnay, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in ciidankaas Kismaayo loogu arkay sidii ciidamo dal shisheeye ka soo duulay, isagoo ku ammaanay ciidamada Jubbaland in ay iska diidaan in ay la dagaalamaan kuwa dowladda sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in dalku yahay dal qura, ciidamada xoogguna aanay jirin meel ka mamnuuca, iyagana waa waajib saaran in ay dalka difaacaan. Waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan dastuuriyan, dastuurka ayaa faraya, ayuu yiri Xamse. Oo intaa ku daray in qarannimada Soomaaliya saldhig u yihiin ciidamadu. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadii loo tababaray oo ay ku faanayeen in dad mas'uuliyiin sheeganaya ay dadka ugu baaqaan in ay la dagaalamaan, kuna tilmaamaan inay cadow yihiin ku soo duulay oo soo galooti ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay inuu dalkan u baahan yahay dowladnimo ku dhisan nabad iyo walaaltinimo.